Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Can Cabdillaahi bni Mascuud, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: alcilmu halaatatun. Alcilmu cilmigu ee asluhu aslu lcilmi, alcilmu waa yahay halaatatun saddex way. Culuumta usuusheedu waa saddex. Wamaa siwaa daalika kaa wixii ka soo haray fa huwa fadlun, waa ziyaado, waa wax dheeraadahoo aad kororsatay un, waa cilmi aad ziyaadsatay oo dheeraada way. Aayatun muxkama, aayad muxkama ah wey oo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Ow sunnatun sunno qaa'imatun waa yahay oo qumtay wey. Qaa'ima macnaheedu waxa weeye bayina waadixa. Ow sunnatun qaa'ima, sunno qaa'ima ah wey. Ow fariidatun caadila. Owdan yacni meelahan oo kale macna tanwiic weeyaho, waayo bimacna wow bay noqonaysaa wey. Ay aayatun muxkama wa sunnatun qaa'ima iyo wa fariidatun caadila, fariida caadila wey. Ay oo fariida caadila maxaa la yidhahdaa? Kullu xukmin yaxsulu bihi alcadlu fi lqisma bayna alwarasa, xukun kulligiis oo markii warasada wax loogu qaybinayo cadaaladu ay ku xasilayso wey. Waa cilmu lmiiraas, waa cilmiga dhaxalka wey, cilmiga dhaxalka wey. Cilmiga asalkiisu waa saddexdaa, saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qofku hadduu yacni uu helo, waa saddexda usuushaa wey: cilmulkitaabi wa sunna, qur'aankii iyo xadiidkii. Waxa soo saddexeeya cilmiga saddexaad ee muhimka ee soo raacayo nusuusta unbaa laga qaadanaya oo asalka ahe waa cilmulmiiraas, cilmiga faraa'isha la yidhaha ama dhaxalka wey. Saddexdaasa waxaa la yidhaha usuululcilmi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: khaslataani, laba khislo, laa tajtamicaani fii munaafiqin, qof munaafiqa kuma kulmaan. Laba sifo nin munaafiqa lagama helayo: xusnu samtin iyo walaa fiqhun fi ddiin. Labadaa qof munaafiq kuma kulmaan. Ya khaslataani, laba khislo, laa tajtamicaani, ma kulmaan, fii munaafiqin, xusnu samtin, hay'a wanaagsan wey, hay'a wanaagsan. Aya marka samtiga waxaa la yidhahdaa hay'ada quruxda badan iyo labiska wanaagsan, ayahay oo qofka ka muuqanaysa way. Tan labaadna waa fiqhun fi ddiin. Nin munaafiqa labadaas sifa isuguma tagaan way. Fa xusnu shakli iyo watafaquh fi ddiin laa yuujadaani, lama helo ilaa fi lmu'min, qofka mu'minka unbaa laga helaa. Hay'a wanaagsan iyo shakli qurux badan iyo tafaquh diinta qofku fahme iyo kasme uu u leeyahay, labadaa sifo qof mu'mina unbay ku kulmayaan wey. Ee munaafiq la ysuguma daro. Fa calayhi alitisaafu bihimaa, qofka yacni mu'minkaa labadaa sifa inuu ku sifoobaa la doonayaa. Fa huwa ikhbaarun ay yuraadu bihi linshaa, ay oo hadda yacni labadaa qofka lagama helo ee ha ku sifoobo baa la leeyahay. Labada sife ee wan wanaagsan ee qofka mu'minkaa laga doonayo wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: alkalimatu alxikma, kelimada oo xikmada ah, daallatu lmu'mini, qofka mu'minkaa baadidiisii wey. Fa xaysu wajadahaa, meel alle meeshuu ka helaba, fa huwa axaqu biha, asagaa ku xaqnimo badan wey. Kelimo oo xikmo ah oo khayra un haddaad maqasho oo wax un aad ka faa'iidaysanayso, waayahay waa baadi adiga kaa maqnayde, meeshaad ka heshaba ka qaado, meeshaad ka heshaba ka qaado. Aya riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay welibo: walaa yaduruka min ayi wicaa'in kharajat, weelka ay ka soo baxday adiga kuma dhibaysee haddayba marka yacni xikmadan ama mas'aladan yacni khayrka ah aad hesho, weelkay ka soo baxday waxba ha fiirinine qaado, waa baadi kaa maqnayd, baadi kaa maqnayd weeye, iska qaado. Wa fii riwaayati: man dalaba alcilma, cilmi ninkii dalbo, kaana kafaaratan limaa madaa, wixii horay dembiyahu ooga dhacay oo dhan bay kafaaro u noqonaysaa. Barashada cilmigaa uu baranayo ama uu dalbayo ama xilqadaa uu fadhiistay.
Waxay kafaara gud u noqonaysaa, loogu dhaafayaa limaa mada, wixii dembi oo horay oga dhacay oo tegey taa loogu dhaafaya. Fa tacallumulcilmi, cilmiga barashadiisa iyo wa tacliimuhu, baridiisa dadka lasii baro, acdamu mukafirin, wax wax dhaafo, lidunuubi, dunuubta dhaafee lagu dhaafo wax ugu weyn wey. Qofka kafaara gud uu ka helayo ee dembiga loogu kafaara gudayo, yani waa cilmiga oo bartay iyo baridiisa dadka lasii baro. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: faqiihun, nin faqiih ahoo wax yaqaanoo kasma leh oo masaa-isha cilmigaa garanaya waay. Ya faqiih, nin wax fahmayo waayo, caalimun waaxidun bisharci, shareecada islaamka yaqaanee wax ka yaqaano, yaa ashaddu daran cala shaydaani, shaydaanka uga daran, min 1000 caabidin, 1000 nin oo caabidi oo cibaadaysanaysa. Maxaa nin caabid waxaa leeyahay ninka aqoon badan aan lahayn oo laakiin cibaadada ku dadaalayo, waa nin iska taqiya, daaco badan, khayr badan, laakiin cilmi ma leh. Caabid baa leedahay, ya caabid baa leedahay. Waa midka Soomaalida awga u taqaano, waa iska aw aw hebelow, waa dee nin iska daacaysta weeyahoo khayr badan oo iska wadaadahoo daacada un ku dadaalo oo aqoonna male oo diintii iyo xoosaasa kama yaqaan. Waxaa lagu ixtiraamaa marka derajo u ah aw hebel. Marka kunkaas nin ee caabidka halka nin oo aqoonta laha yani yaa shaydaanka uga daran. Maxaa yeelay ninkaan caabidka ahe aan cilmiga lahayn, shaydaanku inuu cibaadada ka fasahaadiyo way u fududahay, aad bay ugu fududahay, intaasoo meelood buu ka soo gelay. Laakiin ninkan cilmiga leh, wax alla wixii fasahaadaho uu hallaynayo shaydaanku uu keeno ama dhibo uu la yimaado, aqoon buu uleeyahay dee sharcigu, yani marka meeshii looga bixi lahaa ayuu garanaya markaas. Marka aad ba ugu daran yahay. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Albahiliyi qaala, wuxuu yidhi: dukira lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loo sheegay rajulaani, laba nin, axaduhumaa midkood caabidun uu yahay nin caabid oo cibaadaysto, cibaadada aada ugu dadaalo, daaco badan, wal aakharu, midka kalena caalimun, waa nin wax yaqaano oo aqoon leh. Labadaa nin baa nabiga loo sheegay. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fadlulcaalimi, ninka caalimkaa fadligiisu, cala alcaabidi, midka caabidka iska cibaadaysta uu ka fadli badan yahay, ka fadlihiisaan anigu uga fadli badnahay weeye, calaa adnaakum, midka inkugu hooseeya inkugu darajaya. Ummaddan Muxamediyada kiina inkugu daraja yare u hooseeyo inta anigu aan ka fadli badannahay, oo nabiga yani makhluuqa kii ugu fadli badnaa wey. Axadka dadka ugu fadli yar ee darajadiisuba iska hoosaysa iyo nabiga intee udhaxayso? Wax badan baa udhexaysa. Saasay ninka caalimka aqoonta leh iyo ninka yani iska cibaadaystay mu'minkii asagoo aan cilmiga lahayn saasay u kala fadli badan yihiin. Farqi weyn baa udhexeeya wey, macnaha farqi weyn baa udhexeeya. Wa nisbatu sharafilcaalimi, ninka caalimkaa sharaftiisa nisbadeeda, ilaa sharafilcaabidi, midka iska cibaadaysta laakiin aqoonta aan lahayn, yani markii laysu fiiriyo sharaftooda, ka nisbati sharafi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waayahay nabiga sharaftiisa nisbadeedii oo kale weeye, ilaa asqari saxaabiyin, ninka saxaabiga ah ee asxaabta ugu yar ama ugu daraja yar int meesha uu joogo wa intaasay isu joogaan. Marka cilmigu wax yar wax sahlan maaha wey. Uma qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi asagoo fadiiladii cilmiga kasii hadlaya: ina Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahla samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ehelkooda wixii makhluuqa oo ku nool, xata namla, quraanjadiiba Allaha ka dhigay, fii xujrihaa, godkeeda ku jirtay, wa xata alxuuta, kalluunka iyo malaygiiba Allaha ka dhigo badda ku jiray, layusalluuna, waxay u ducaynayaan oo ku sallinayaan, calaa mucalliminaasi, dadka midka baraya, alkhayra, khayrka baraya yay u ducaynayaan. Makhluuq oo dhan wixii xayawaanahoo nool oo idil waxay u ducaynayaan oo istikfaar u weydiinayaan oo mar la arka u ducaynayaan ninka khayrka dadka baraya oo wax u sheegaya, wax u faa'iideynaya. Maxaa qofka wax yaqaano cilmigaas uu bartay manfacad asaga keliya uu ka faa'iidaysanaya maaha, asaguna waa ku cibaadaysanayaa, xumaantii iyo wanaaggii buu ku kala garanayaa, makhluuqiina wuu anfacayaayo, yacni wixii xun iyo wixii san buu u kala sheegayaa, khayrkii buu u gudbinayaa wey. Dadkana waxaa ugu khayr badan ninka dadka anfaca ugu khayr badan. Ya anfacu, yani anfacu naasi, dadka ka ugu nafci badan, anfacuhum linnaasi, dadka ka ugu anfac badan wey. Qofkii dadka anfaco unbaa Ilahay agtiisana ugu khayr badan wey. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: lan yashbaca almu'min, qofka mu'minkaa kama dhergo, min khayrin, khayrkoo yasmachu uu maqlayo, xataa yakuuna muntahaahu, intihadiisu ilaa ay noqoto aljannata, jannada ilaa ay noqoto. Mu'min khayr kama dhergade. Khayr haddii qofka mu'minka hadda loo sheego uu dhegaysto, wuu sii rabaa un haddana in looga sii sheekeeya haddana un. Marka mu'min khayr kama dhergo ilaa uu jannada galo wa.
Ilaa uu jannada galo. Jannada unbuu qofku ku dhergayaayo, wax alla wuxuu ishtiheeye iyo wuxuu doonayo dhan buu ka helayaa, halkaasuu ku raalli noqonaya. Laakiin inta ka sokaysa waa un ooman yahay qofka mu'minka oho, khayr waa u baahan yahay, markasta usii baahan yahay. Rawaa haadihi alkhamsata, shanta riwaaya waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: yashfacu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa shafeeco qaadayo halaatatun, saddex. Saddex baa ummadda u shafeeco qaadi doonta. Waay nin shafeeco qaaday waa nin dee asagu intuu naftiisii badbaaday markaa kadib xusuustay dadka kale ee muslimiinta ah inuu wax yani wax la qabtay, Ilaahay u baryo. Shafaacadu dee ninkaas waa nin darajo sare leh. Marka saddex unbaa shafeeco qaadayso: alambiyaa, ambiyadu way shafeeco qaadi, ummadahay u shafeeco qaadayaan. Uma alculamaa, culammaduna way shafeeco qaadi. Uma shuhadaa, nimanka shuhaadada ee dagaalka muslimiinta iyo gaalada isaga hor imaadeen ku dhintayna way shafeeco qaadayaan. Ya waad arkaysaa marka cilmigu darajada uu leeyahay. O darajatul ambiyaa darajada ku xigta waxa weeye waa yani darajatu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga martabadooda w ayagaa markii ambiyada wixii ka soo haray ayaga unbaa dadka u shafeeco qaadayo. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyey. Maxaa yeelay ambiyadu, yani culummadu waxay taagan yihiin maqaamkii ambiyada unbay joogaan ayagu. Ya ambiyadii bay dhaxleen cilmigii ambiyadu waxay dadka u sheegayeen, cilmiga unbay ahay, yani waxay faafinayeen waa cilmiga iyo dacwada iyo diinta unbay ka shaqaynayeen, soo maha? Marka ambiyadii bay dhaxleen, maqaamkoodii bay joogaan. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaquulu llahu caza wajalla lilculamaai yowma alqiyaama idaa qacada calaa kursiyihi lifasli cibaadihi: inii lam ajcal cilmii wa xilmii fiikum ilaa wa ana uriidu an akfira lakum calaa maa kaana fiikum walaa ubaali. Markii hadda uu dadka laysu keeno ee Ilaahay uu dadka kala xugminayo, faslulqada uu Ilaahay usoo fadhiisto dadka uu kala xugminaayo, yaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay culummada: anigu cilmigaygii iyo xilmigaygii, yacni dulqaadkaygii dhexdiina ma ana gelinin, ilaa waxaan doonayay markaan cilmi iyo xilmi idin siiyey inaan dembigiina wax alla wix idinka dhacay oo dhan aan idiin dhaafo, walaa ubaali. Dembiga ama ha weynaada ama ha yaraado, uma aabayeelaya, waan idin dhaafaya. Ya waa darajo ay culimmadu leeyihiin. Wa fii riwaayati: yabcasu allahu alcibaad, Ilaahay addoommuhu soo bixinaya yowma alqiyaamati, uma yumayizu alculamaa, culummadu dhinac u soocaya, fayaquulu wuxuu le: yaa macshara alculamaa, inii lam adac cilmii fiikum, cilmigayga anigu dhexdiina ma aana dhigin, liyucadibakum, inaan idin cadaabo. Idhabuu, taga, faqad kafartu lakum, waa idiin dembi dhaafay, taga baa laleeyahay culimmadu. Marka hadda ayaga sidaa loogu dembi dhaafo oy bishaaradaas helaan kadib ayay xusuusanayaan dadka kale oy markaa shafeeco qaadayaan. Wa fii riwaayatin: afdalu lcibaadati alfiqhu wa afdalu ddiini alwarac. Afdalu lcibaadati, cibaado waxa ugu fadli badan alfiqhu, inaad wax fahamto waayo. Oo haddee cilmiga daacada inaad khayr daacadan iyo wardiga iyo waxaan salaada iyo inaad badiso iyo inaad masale cilmiga faa'iidaysato ood aqoon kororsato, kee fadli badan? Inaad masale faa'iidaysataa ka fadli badan, taasaa ka fadli badan. Maxaa yeelay cibaado bilaa cilmiga wax ma taraysee, ma ansaxaysee. Waxaa fiican inaad cilmi cibaadadu waxay ku ansixi lahayd aad barato, taasaa fiican wo. Marka fiqigaa ugu fadli badan wax lagu cibaadaysto. Wa afdalu diini, diinna waxaa ugu fadli badan waa cibaado iyo dhaqanna alwarac, xalaal miradka waay. Qofku inuu xalaasha ku dadaalo oo xaaraamta iyo shubhada iska ilaaliyo. Ya nusuus badan baa marka ka warramayso yacni cilmigu fadiilada uu leeyahay oo culummada fadliga ay leeyihiin. Albaabu haani, baabka labaad, fii wujuubi tabliiqi alcilmi, cilmiga gaarsiintiisa waajibnimadeeda iyo wa fadli nashrihi, cilmigoo la faafiyo oo la nashriyo fadiilada uu leeyahay. Cilmiga haddaad barato inaad la seexato ma aha, haddaad gudbin weydo qiyaamaha waa lagu cadaabaya cilmiga. Marka cilmiga inaad gaarsiiso dadka, tabliiqulcilmi, cilmiga faafintiisa iyo dadka aad gudbiso weye, waajib wey, waa farducayn in la fidiyo cilmiga, la faafiyo oo habeen iyo maalinba cilmiga unaad ka shaqaysa fidintiisa iyo diinta fidinteeda unaad ka shaqaysana fadiilo aad u weyn bay leedahay. Qaala Allahu tacaala: waid akhada Allahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaab. Wadkur, xus baa lay Nebi Maxamedow, id wakti akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miisaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Kuwa kitaabka lagu soo dejiyey ee diinta la baray yaa ballan lagu qabtay. Ballankaasaa lagu qabtay wey. Latubayinunnahu, waxaad u caddaynaysaan, hu cilmigii, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, qarin maysaan wey. Cilmiga ma qarinaysaan, waa inaad faafisaan oo dadka gaarsiisaan, waa ballan Ilaahay wey.
Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: liyuballiqi shaahidu, ninka hadda ila joogee shaahidka i maqlaya ha gaarsiiya alqaa'iba midka maqan. Fa ina shaahida, midka hadda joogo, casaa an yuballiqa inuu gaarsiiyaa laga yaabaa man huwa awcaa lahu minhu min alxadiis ama min alcilmi. Ninka aniga imaqlaya cilmiga iga dhegaysanayo ha gaarsiiyo midka iga maqanee hadda iga maqan. Majliskaa nabiguu ka maqan yahay ama zamankiisiba ma joogo oo zamanka kasii dambeeyo weye oo maba uusa soo gaarin, ha gaarsiiyo midka maqan kan hadda ila jooga ha gaarsiiyo. Fa ina shaahida, midka shaahidkii hadda imaqlayo, casaa an yuballiqa inuu gaarsiiyaa laga yaabaa man qof inuu gaarsiiyaa laga yaabaa huwa asaguba owcaa lahu ka xifdi badan minhu min alcilmi ama min alxadiisi, xadiidkaa uga xifdi badan. Ninkii ku soo gaarsiiyey cilmiga kuu sheegay, xadiidkana nin kuu sheegaya, ninkii adiga kuu sheegay yaa waxaa laga yaabaa inaad kaga cilmi badato xadiidkii. Waan soo marnay xadiidka shalaanu soo maraynay, inamaa ana qaasimun buu nebigu yihi, wallahu almucti, wallahu huwa almucti ama wallahu yucti. Anigu waan qaybiyaa un waxyigii baan qaybinaya, Ilaahay baa bixinaya fahmiga iyo aqoonta, yani qadarkeeda Ilaahay baa dadka ku siinayo, laakiin anigu waan wada gaarsiinaya kulligood. Marka fahmiga Ilaahay baa bixinaya. Ninkii cilmigii buu soo qaadayaa, mid kaga aqoon badan baa laga yaabaa inuu sii gaarsiiyo. Inta asagu uu ka fahamsanaa, intuu ninkaan sheekhaa ka fahamsanaa xadiidka ama aayadda, in ka badan baa laga yaabaa ninka ardaygiisa inuu ka fahmo, oo marka asagu uu fahmigiiba kaga sii dheereeyo. Marka waa inaad cilmiga gudbiso wey. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wari. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyay can nabiy sal alla alay waslam qaal: balliquu canii walow aaya, balliquu canii iga gaarsiiya, walow aayatan, aayad ba Allaha ka dhigo. Ay amru wey, wa huwa lilwujuub. Balliquu canii buu nabigu leey, iga gaarsiiya, amarkaa waa amru wujuub. Walow aayatan, aayad ba Allaha ka dhiga, hal aayadoo qur'aan ahoo ruux aad bartay ba Allaha ka dhigay, wuxuuna iga gaarsiiyey cilmiga. Waalxadiisu awlaa, hal aayad, aayad buu nabigu ku qaayooday oo qur'aan ah, waxaa ka sii owleysan xadiis inaad gudbiso wey. Fa ina alqur'aana maxfuud, qur'aanka waaba maxfuud oo Ilaahay baa xifdiye. Ilahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ee xadiidkaa inaad sii fidiso ood faafiso, taasaaba kasii owleysan baa laleey. Waxadisuu can bani Israa'iil, reer Bani Israiil ka sheekeeya buu nabigu, reer Bani Israa'iil qisaskoodii iyo wixii ay soo mareen ka sheekaysa. Walaa xaraja, dembi maaha, walaa isma calaykum, waxba dembi ah kuma sugno haddaad reer Bani Israiil ka sheekaystaan wey. Waman kadaba calaya, ninkii aniga dushayda ku been sheegto, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, asagoo u qasdayo ayuu igu been abuurtay aniga, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa. Wax aada hubin ee nabiga aada ka hubin oo aan saxiixayn inaad nabiga u nisbaysan lama doonayo. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey watirmidi. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man su'ila can cilmin, cilmi ninkii la weydiiyo oo fakatamahu qariyo, cilmi baa la su'aalay markaasuu qariyey, aljamahu llahu, Ilaahay baa ku xakamaynayo, bilijaamin, xakamo oo min naarin, naara, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda xakamo naara unbaa afka loo gelinaya. Aye, waa jaze iyo abaalmarin weeye qaridii uu cilmiga qariyey wey. Fa inahu lamaa katama alcilma oo wa amsakahu bifami, afkiisa uu ku haystay, cuuqiba fiihi, waa la ciqaabay yowma alqiyaama, afkaa laga ciqaabaya, jazaaan wifaaqan wey. Fa huwa waciidun bilcadaabi cala alkitmaan, cilmiga oo la qariyo waciid daran oo ku soo arooray iyo goodi weeye, cadaab laysugu goodiye wey. Fa yakuunu tabliiqu wuxuu noqonayaa marka gaarsiin cilmiga dadka la gaarsiiye, diintoo la faafiyo, waajiban, waajib buu noqonayaa, kamaa saraxa bihi, siduu xadiidku caddaynaya, fiima qabla, xadiis hore suu ku cadday. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lowlaa aayatun fii kitaab illahi, aayad Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan haddayna jirin, maa xadastu bishayin, waxaan sheegi lahaaba ma jiro, hal cilmi ahba ma sheegeen buri anugu. Maxay tahay aayaddaas? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Aayaddaa unbaa ay haysato, meelaan ka maran lahay buri aayaddaas. Ya wax cilmi ahoo sheegi lahaa maba jiraba haddayna aayaddan ahayn. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinay oo min albayinaati, aayado cadcad iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu linnaas, dadka markaan u caddaynay bacdigeed bay qarinayaan, filkitaabi aan ugu caddayn iyo qarinaya. Cilmigii markay barteen oo ay aqoon yeesheen bay haddana qarinayaan. Ulaa'ika kuwaasu yalcanuhum allahu, Ilaahay baa lacnadayo naxariistiisa ka dheeraynayo, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacnadoo dhanna way lacnadayaan, lacnad bay ku habaarayaan in Ilahay raxmadiisa laga dheereeyo. Ya marka dee fakaatimulcilmi, cilmiga ninkii qariya, can ehlihi, ehelkiisa ka qariya, malcuun wey, waa la lacnaday wey, wa mucaaqabu, waana la ciqaabaya oo hadhow cadaab buu mutaysanayaa, binasil kitaabi wasunna.
Qur-aanka iyo axaadiista caddaynaya dee qof aqoon leh hadduu haddana cilmigi diido, waa kaa daliilkaa cad baa ku soo aroray, waa malcuun waana mucadab oo waa la cadaabi oo aayaadka iyo axaadiista caddaynaya. Marka cilmiga haddaad dad ehelka u ahaa haddaad hesho inaad u sheegto cilmiga, ama ha yaraado ama ha badnaado, walow aayad ba Allah ka dhigay, waxun inaad gudbiso wixii aad taqaanay inaad gudbiso, adigana saasaa khayr ku ah. Wixii aad baratay baa Ilaahay kugu anfacaya, way kuu barakoobaya, cilmi baa kugu ziyaaday wixii yaraa oo taqaanay haddaad gudbiso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal: masalu maa bacatanii Allahu bih, waxa Ilaahay ila soo bixiyey oo min alhudaa hanuunka iyo walcilmi cilmiga ah, ka masalilkaysi roob buu la mid yahay. Ya waxa aniga Ilaahay ila soo bixiyey oo hanuunka iyo cilmiga ah roob buu la mid yahay, roob ka masalilkayf alkasiiri oo fara badan, roob weyn, asaaba asiibay oo ku dahay ardan dhul, fa kaana minhaa ardada waxaa ka mid ah naqiyatun mid oo saafi ahoo carrasan ah. Dhulka roobku ku da'ayo isku mid maaha dee, dhul carrasan ahaa jira wey. Qabilat ilmaa, biyihii bay aqbashay. Fa ambatat ilkalaa'a waalcusba alkasiir. Roobkii markuu da'ay biyihii baa dhulka galay, waa dhul carrasan ahoo biyihii buu aqbalay. Markaa biyihii baa dhulka si fiican u galay. Markaasay fa ambatat ilkala, daaq bay soo saartay, iyo walcusba alkasiira, cuud fara badan waa aye. Kor iyo hoosba waxaa ka baxay wax alla wixii cunto ahey lagu noolaanayay cuud ahaa ayuu si fiican dhulka usoo saaray. Ya hoosna nabaadkii baa ka soo baxay, geedihii oo dhanna caleen bay yeesheen. Maxaa yeele dhulkaas waa dhul biyihii baa si fiican u galay, waa dhul carrasan ahoo yacni markay biyuhu galaanna wixii yacni wanaagsanaay oo dhan baa ka soo baxaya. Wa kaanat minhaa waxaa ka mida dhulkaa roobku ku daayay ajaadibu, waro ayaa ka mida, waro iyo weelal waaweyn, amsakat ilmaa biyihii qabtay wey. Dhul waxaa jira weelal le moogtahay, garbo waaweyn baa ku yaallo ama waro waaweyn baa ku yaallo. Ya warahaas mar alla markuu roobku ku da'o biyihii unbay qabanayaan. Fa nafaca Allaahu biha annaas, Ilaahay baa dadkii ku anfacay. Fa sharibuu, way ka cabbeen. Wasaqow, xoolihii bay ka waraabsadeen. Wa zaracuu, beerihii bay ka beerteen. Marka waa lagu intifaacay dee, biyihii unbay sidaa u hayaano, waa weelal biyaha hayo oo markaasaa lagu intifaacaya, laga cabaya, xoolaha laga waraabsanaya, beeraha laga waraabinaya, wahaakada. Waa qayb labaad. Qayb saddexaad, wa asaaba wuu asiibay minhaa ardada xaggeeda xaaluu ka mid yahay roobkii daa'ifatan buu asiibay gabal ukhraa oo kale, inamaa hiya iyadu qiicaanun, waa caraseel, meel caraseel uu ku daayay roobkii. Dhulka naftiisa isku nooc mehe, waa qaybsan yahay. Dhul waxaa jira caraseel ahoo biyana aan qabanaynin, daaqna aan ka soo baxaynin, waaba caraseel, meel jinoo dhiiqa un weeye, waxay tahay baan jirin waaye, waa dhulka Ilaahay bay ka mid tahay. Aka laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyo ma qabanayso, weelal male oo lagu intifaaci maayo, daaqna ma soo bixinayso dee, waaba caraseel dee. Ama qiicaantu meesha iska yani laamiga ah la yidhahdaayo, waa meel sibsib ahoo waayahay digaandig ahoo waxba aan ka soo baxayninoo waka oo iska laami ah, waa laamigaan magaalada oo kale. Roobka hadduu magaalada si fiican ugu da'o, magaalada gebigeeda dhan wax yar moga waa kulli waa laami ba marsan soo maa, maxaa ka soo baxaya de? Shamiitada unbuu garaacaya, biyo xaggan bay qulqulaya, wax ka soo dhalanaya ma jiro. Waay weel biyo kuu gelayana ma jiro, weelalba kuma yaalaan. Okay, marka waa meesha digaandiga ama waa caraseel. Saddexdaa qaybood buu markuu roobku dhulka ku daa noqonaya. Cilmiga iyo hanuunka iyo aqoonta Ilaahay ila soo bixiye iyo diinta markaan dadka u sheegana saddexdaa qaybood unbay noqonayaan buu nabigu ley, waa isku tilmaamaya, saddexdaasuu isku miisaalinaya. Fadalika masalu man faquha fi diin illahi wanafacahu ma bacatani illahu bih. Fadalika ya marxaban, laamu bucdi baa la geliyo, ishaarada biciisa waa fadalika, kaas waa qaybka u horeeyey, qismiga u horreeyey muxuu ahaa? Fa asaaba minha, wuxuu asiibay ardadii xaggeeda naqiyatan qabilat ilmaa waaye, fa ambatat ilkala'a waalcusba alkasiir, waa qaybka ugu horrey sooma. Fadalika kaas wuxuu misaal u yahay man faquha, ninkii fahmay fii diin illahi, ilahay diintiisa, oo wanafacahu, Ilaahay uu ku anfacay maa bacasanii allahu bihi, waxa Ilahay ila soo bixiyey, oo facalima wuu bartay, wa callama, dadkiina wuu sii baraya. Wa mathalu man, qaybkii labaad weeye, wa mathalu man ruux sifadiisa iyo tilmaantiisa weeye, lam yarfac bidalika ra'san, madaxaba kor aan ugu qaadin. Ninka diinta Ilaahay intay gashay oo diintii wuu dhegaystay, wuu bartay, wuu bartay, laakiin madaxa kor uguma qaadin, asagu kuma cibaadaysanayo, kuma camalfalayo, dadkiina ma barayo. Waa qaybkii labaad. Kaas muxuu la mid yahay? Arladii weelasha ahayd oo biyaha haynaysay un bas.
Biyihii roobkiiba dhan baa daa'ay, weelasha unbay biyuhu galeen, dadka unbaa ku intifaacayo, biyaha laga cabaya, waa laga dhaansanaya, xoolihii baa laga waraabinaya. Laakiin dhulkaanu dhul biyaha ku intifaacaya maaha, biyihii unbay haysaa. Ninkana waa saas oo kale oo cilmigiibuu iskala fadhiyaa, wuu bartay un kuma camalfalaya, asagu diinta kuma dhaqmaya, halkaasuu iska aadaya. Masale haddii la weydiina wuu jawaabaya, war sidaa haysaa weeyuu leeyahay masaladu, laakiin asagu inuu ku camalfala lagama yaabo. Ya kaana waa qaybkii labaad fiiri, oo waxaa leeyahay ninka cilmiga leh oo asagu cilmigiisa aan ku camalfalaynin wuxuu la mid yahay bahashan faynuusta awood. Faynuusta dadkaa ku intifaacaya oo gurigaa lagu iftiinsanaya, caawa dhan waxbaa lagu akhrisanaya, waxbaa lagu baysanaya, ayaduna way isgubaysaa daa'ima, in la tirtiro un way mogtahay, holac bay isku wadaa Soomaaliya, waa isgubaysaa. Ninka cilmiga leh oo cilmigiisa ku camalfalaynin saasuu la mid yahay baa leeyahay, asaga waa isgubaya, cilmiga cadaab unbuu ku kororsanaya, kuma camalfalayo, dadkuna way ku intifaacayaan oo cilmigaa laga qaada, waa la weydiinaya, waa ka laga faa'iidaysanaya. Walam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bihi, wamahalu man baad gelin lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaahay hanuunkiisa aladii ursiltu bihi layla soo diray. Waa qismigii saddexaadoo waa dhulkii caraseelka ahaa, biyana aan qabanaynin, daaqna aan soo bixinaynin, waa ninka diinta xaggeeda baan usoo leexanayninoo asaga dhanba waaba nin malaasanoo meel diintu ka gashaba ma leh. Muxuuba horta dad gaarsiiye ama asaga ku camal falaa, asagii baa ma lagu karaynin, wuxuu maqlaayo iyo wax gelaya midna ma leh. Waa dhulka caraseelka oo kale. Caraseel adigu biyo ma gelin kartaa, doog ma ka soo bixin kartaa? Maya, loogumaba talagelinba. Waa dhulka caraseelka, roob kastoo ku da'a, jilaalka xataa dhiiqay iska tahay, waa meel nooc kala awood, wax ka soo baxayana ma jiro. Saasuu la mid yahay diinka haddaad si kasta ugu sheegto waa malaasan yahay bas, meeluu ka gala mal diinku intii inta unbuu ka maray. Ay maxaa la lahaa unbuu dhihi hadhow markuu soo kaco, waa kaa wuxuu qabsanaya ma jiro. Rawaahu sheekhaan, dadkuna saddexdaa wey. Can Sahli waxaa laga wariyey binu Sacdin can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, wallaahi baan ku dhaartay, lan yahdiya allaahu inuu kugu hanuuniyo bihudaaka, lan yahdiya allahu ilahay inuu hanuuniyo bihudaaka, bisababi hudaaka, adiga hanuunkaaga, rajulan inuu ilaahay ku hanuuniyo waaxidan oo keliya, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nicami, nicmooleyda mideeda gudgududa waa geela wey, xumru nicam geela la yidhaha oy carabta u aqoon jireen. Sahal binu Sacdi saxaabiga la yidhaha nabigu wuxuu ku yidhi, lain yahdiya allaahu, wallaahi baan ku dhaartay, lain yahdiya allaahu ilaahay inuu hanuuniyo bihudaaka, bisababi hudaaka, adiga hanuunkaaga, yacni hidaayadaada iyo diinta adiga aad fidisay iyo waxaad faafinaysay inuu ilaahay ku soo hanuuniyo rajulan waaxidan hal qof ah, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nicam, nicmooleyda mideeda gudgududan oo qiimaha badan waa geela wey. Marka hore yani dadku reemiyi unbay ahaayeene, geela unbaa qiimo lahaa. Geel waxaa kaaga khayr badan in lagu siiyo hal masalo cilmihoo lagaa faa'iidaysta ama hal qof oo sababtaada kusoo hanuunay, intaad wax u sheegtay kusoo hanuunay baa kaaga khayr badan. Rawaahu talaatatu baa xadiidkaa wariyey. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey can nabiy sal alay slam qaal, laa xasada, wax la xasdo oo la kanta ma jiro ilaa fitnatayni, laba mooyaane. Xasadku waa kamasho, wax la kanto oo aad tidhaahdo allow arrintaasoo kale yaa ku siiyo, yaa kamashada saasaa la yidhahda mogtahay. Qof wax yani wax wanaagsan haystaad aragtay, markaasaad kamatay oo waxaad tidhi taasoo kale yaa ku siiyo. Wax la kanto ma jiro, laa xasada, kamasho ma jirto. Ama majeerasho, majeerashana waa la yidhaha, reer koonfurku majeerasha yidhahdaane. Qofka yani wax aad jeceshahay haddaad ku aragtay waad majeeranaysaa, waxaad leedahay waxaasoo kale yaa adigana ku siiy darajadaasoo kale. Ilaa fitnatayni, laba un mooyaane. Rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, nin ilaahay maal uu siiyo hanti, fasalladahu ilaahay baa wuxuu ku salladay calaa halakatihi, halaagiisa maalka uu ku halaagayo, fi lxaqi, xaqa unbuu ku halaagaya, khayrka unbuu saa ugu bixinaya un, ma joojinayo maalki. Ninkaa nin la kanta weeye, waa qani shaakiraha la yidhaaho, nin la kanta weeye ninkaasoo kale inuu ilahay kaa dhigo. Maal wuxuu ku fiican yahay ninkaasoo kale unbuu ku fiican yahay, waa ninka khayrka ku bixinayo. Warajulu weeye midka labaad, aataahu llahu alxikma, xikma ilaahay bara iyo cilmi, fa huwa asagoo yaqdii biha, dadkiibuu ku kala xukminaya. Mas'alo kasta oo dadkii ku timaado ama arrin kasta oo timaado unbuu asagu kala xukumi un, sidaa weeye unbuu leeyay. Wa yucallimuhaa, dadkii buu barayaa oo wuu tacliiminaya, cilmigii buu saa u faafinayaa. Dadkuna markay isqabsadaan ama mas'alo mar alla markay timaadabo wuu kala xukminayaa un. Kaana wax la kanta weeye darajadiisa oo kale inuu ilahay ku siiyo. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey oo Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Mascuud waxaa laga wariyey can nabiyi sal alay slam qaala wuxuu nabigu, nadara allahu, allaha iftiimiyo, imra'an qof samica naga maqlay minaa xagga anaga shay-an, qof wax naga dhegaystay oo cilmi naga maqlay oo faballaqahu gaarsiiyey kamaa samica siduu u maqlay, siduu anaga nooga maqlayna u gudbiyey oo dadka sii gaarsiiyey, qofka allaha nuuriyo buu nabigu yidhi, allaha nuuriyo. Fa ruba muballaqin, mid la gaarsiinaya badana wax loo sheegayo, kaasoo owcaa ka xifdi badan oo min saamicin kii dhegaysanay. Mid loo sheegay oo la yidhi anu waxaas waxaasaan soo maqlay, inuu ka xifdi badnaada laga yaabaa oo ka cilmi bato kii dhegaysanayaba.
Oo goobta joogay wey. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati: nadara Allaahu imra'an, ruux Allaha ifiyo, samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, oo faxafidahu, xadiidka xifdiyey, xataa yubaliqahu, ilaa uu ka gaarsiiyey wey, ilaa uu ruux dad kale usii gudbiyey. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xumbaarsan badana, ilaa man huwa afqahu minhu, nin asaga kaga fahmi badan buu gaarsiinaya. Nin baa masale cilmiga soo baranayo, markaasuu wuxuu usii gudbinayaa oo gaarsiinayaa nin asaga kaga fahmid badan wey. Markuu u sheegaybo inta uu ka yaqaanay mehe inka badan buu ka fahmaybo, asagaaba kaga aqoon badan. Wa ruba xaamili fiqhin, nin fiqi xumbaarsan badanaa, laysa bifaqiihin, faqiihna aan ahayn. Ya waayahay, macne cilmi buu xumbaarsan yahay oo waxbuu alfaadoodii soo bartay, laysa bifaqiihin, laysa bifahimin, macnihiisuna ma fahamsano, meesha loola jeedaba ma yaqaan. Alfaadan buu iska wataa, iska xumbaarsan yahay maogi, maba fahamsanaba, kama dhaadhacsano. Ya arkaysaa dad badan oo yani aqoonti le oo yani wixiina aan taswiirin karin, meelay u wadan aan jirin, laakiin alfaadina garanay, maanta dhan wax sheegay. Haakada waa badan yahay nin wax fahamsan, waayo wax soo xumbaaray oo aan fahamsanayn. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Albadriy ana rajula, nin baa ata nabiya, nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam, yastaxmiluhu, asagoo nabiga ka xumbaari dalbayo gaadiid aan yani yaan doonaya rasuulka ilah buu leeyahy. Yastaxmiluhu, wuu ka xumbaari dalbaya, yani yadlubu wuxuu ka dalbayaa minhu nabiga raaxilatan taxmiluhu, gaadiid aan sii raaco oo rukuubsadaan rabaa buy. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii asaga hadalkii wadee, inahu qad ubdica bi, gaadiidkiibaa yani qad ubdica bi ee inqadaca biya sabiilu, yani waddadii baa iga go'day oo dee raaxiladaydii baa iga dhimatay, gaadiidkii baa iga dhintay, ama way laciiftay oo way garbabeeshay oo waxbay qaadi weyday. Gaadiidku mar hadduu garbaha ka dhaco ama iba dhimato, haddee waxaad ku jid maraysa male, soo maa? Marka inahu qad ubdica bi, sidaas wey, qad inqadaca biya sabiilu, waddadii baa iga go'day oo gaadiid aan ku jid mara ma haysto. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: i'ti fulaanan, ninka hebel la yidhaha bal u tag, ninkaas inaad gaadiid ka heshaa laga yaabaaye u tag. Fa ataahu, ninkiibuu u tegey, faxamalahu, ninkii baa xumbaaray oo gaadiid siiyey. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, khayr ninkii tusiyo, falahu mithlu ajri faacilihi, ninkii sameeyey unbuu la ajri yahay. Adigu wixii haddaadan yeelaynin inaad tusiso dadka way khayr badan tahay, wanaagga aad tusiso ood u sheegta wa. Marka fiiri, man dalla calaa khayr falahu mithlu ajri faacilihi, ninkii sameeyey ajirkaa sameeyey in la eg unba adna lagu siinaya. Ya dadka aad wax tusay khayrka, masale cilmi aad sheegtay ama shay wanaagsan baa dad u sheegtay, in alla intii ku dhaqantay ama samaysay oo dhan ajirkoodii in la eg baa lagu siin. Rawaahu larbacatu baa xadiidkaa wariye. Farcun, ay farcun, haadaa farcun mufaracun mima qablahu, wixii ka horreeye baa laga farcaday. Yuktabu alcilmu, cilmiga waa la qoraa. In cilmiga la qoro way fiican tahay, way bannaan tahay wey, lisiyaanatihi, ilaalintiisa darteed, inuuna cilmigu dhumin darteed baa loo qoraa. Ya waa la qoraya cilmiga. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaanu idhi licaliyin, Caliy bni Abi Taalib baa waxaanu idhi: hal cindakum, agtiina ma yahay kitaabun, kitaab? Haddaad ehlu beytka nabiga tihiin, wax cilmi ahoo khaas oo nabigu idinku khasisay ma jira? Xoogaa yacni qoladan shiicada iyo waxbaa waxay carada soo geliyay ahlu beytku wax gaar uhuu nabigu ku khasisay oo dadka kale usa u sheegin. Wax jirana maaha, wax gaar oo nabigu ku khasisay ahlu beytka ma jiro. Marka Siid Cali ayaan weydiiyey oo idhi buu yidhi: cilmi gaar aho adinka aad haystaan ma jira? Kitaab gaar ahoo nabigu idiin qoray oo wax gaara idinkugu yaalaan waaye ma jira waa agtiina aw? Hal cindakum, agtiina ma ahaaday, yaa ahlalbeyt, ahlubeytki baan yani khasisayaaye, kitaabun, kitaab agtiina ma yahay, khasakum bihi nabiyu idinku khasisay oo min asraari waxyi, waxyiga asraartiisa aye, kamaa yazcumu shiicatu, shiicadu say sheegayaan? Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: laa, ilaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa ma ogi. Wax annaga nalagu khasay ma ogi, kitaabka Ilahay oo ummadda o dhan islaamka o dhan ka dhexeeye unbaa anaga unbaan islaamka unbaan ka mid ahaye, kaa unbaa noo dhexeeye oo nala wada siiyey. Ow amase fahmun, fahmi ma ogiye, ucdiyahu la siiyey rajulun muslimun, fahmi oo nin muslima la siiyey. Ya dee fahmigaas waa wax khaas ahoo ninkuu Ilaahay doonuu ku khasisayaa, oo macnuhu waxa weeye markii cilmiga la sheego la faafiyo, nin walba fahmi baa Ilaahay ka siinaya, qadar buu ka fahmaya. Kaas marka waa takhsiis gaar ahoo ninkuu Ilaahay doonay uu ku khasisay. Ow fahmun ucdiyahu rajulun muslim, ow maa fii haadihi saxiifati, warqadan wixii ku yaalla ma ogin, warqadan wixii ku yaalla. Warqadda la sheegaya macnaa waxaa leeyahay waa warqadda axkaam gaar ay ka hadlaysay oo uu markaas Sayid Cali buu nabigu u dhiibay. Wax aalabeytka gaar loogu khasisay ma aha, laakiin waa axkaam gaar oo diyada iyo yani qofka yani lasoo la qafaashay iyo waxyaalahaasoo yani ka hadlaysay. Marka yuu markaa nabigu Sayid Cali buu u dhiibay. Markaas Oo warqadaas ayadaa hayay wey. Ow maa fii hadihi saxiifati? Qultu waxaan idhi wy, wamaa fii hadihi saxiifati? Warqadda maxaa ku yaallo? Qaala wuxuu yidhi alcaqlu diyada, yani xukmu diya, diyadaa ku taallay buuri. Yani geela diyada loo bixinayo da'diisu intay tahay iyo geela yani qadarkiisu intuu yahay iyo kaasaa yani ku yaalla. Kitaab alxuduud buu noogu imaan doonaa diyade. Wa fakaakul asiiri, qofka muslimka oo yani lasoo qafaashay in la fakiyo w, qofka asiirka ah ee lasoo qafaashay fakintiisaa ku yaallo. Walaa yuqtalu muslimun, qof muslima inaan loo dilayn bikaafirin gaal, muslim inaan gaal loo dilayn, oo qofkii muslimka hadduu nin gaal la dilo waaye looma dilayo, looma qisaasayo. Ma sine muslimka iyo gaalku ma sine, laisuma qisaasayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu caama fatxi Maka, sanadii Maka la furtay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, wuxuu nabigu ku yidhi fi lxadiisi tawiil, xadiis dheer buu nabigu halkaa ku sheegay, uktubuu liabi shaahin, ninka Abishaah la yidhaha u qora. Xadiis dheer buu nabigu maalinkaas ayuu khudbo uu akhriyey. Ina Allaha xabasa can Makata alfiil, Ilaahay Maka wuxuu ka xabaasay maroodigii, ninkii Abraha ciidankii uu watay Kacbada inuu dumiyo doonaya, Ilaahay baa ka xabaasay. Wa sallada calayha, Maka Ilaahay wuxuu ku salladay rasuulahu iyo walmu'miniin, waayahay rasuulka iyo mu'miniinta loo fasaxay Maka inay galaan oo ay markaa qabsadaan, wey xoog ku qabsadaan. Marka khudbad dheer oo sidaa ahayd buu nabigu ka hadlay. Anigana Ilaahay saacad buu ii xalilay. Hadda waxay ku soo noqotay xurmadeedii, siday shalay xaaraam u ahayd in dhexdeeda dhiig lagu daadiyo, hadda xurmadeedii bay kusoo laabatay. Qofna uma banaano Maka dhexdeeda inuu wax ku hadlaya xaramka uu wax ku yani dhiig ku daadiyo. Khudbadaa dheer buu markuu nabigu akriyey, yaa nin saxaabi ah wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ha la ii qoro, aniga khudbadana dheer oo aad akrisay ma qaban kara, korka kama qaban kara, in la ii qoraan doonaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi uktubuu liabishaah, ninka Abishaah la yidhaahdo, uktubuu liabishaahin, u qora, ha loo qora buu nabigu. Maxaa laga qaadanaya xadiiskan iyo axaadiis lamida? Ninkaa nin ahlu Yaman uu ka mid ahaaye, wuxuu macnaa waxaa laga qaadanaya in la qori karo cilmiga, la guurin karo, oo macnaa aad qoranayso, kaasaa laga qaadanaya. Rawahu Lbukhaari baa xadiiskaa wariyey watirmidi. Ay marxa rawahuma sheekhaan, Muslim Bukhaari baa wariyey watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey yaqul wuxuu leeyahy maa min asxaabi nabiyi ka mid maha sal alay slam axadun axad, axadkoo aksara iga badan xadiisan xadiis canhu xaggiisa, nin aniga iga xadiis badan ma jira buri Abu Hurayra. Aniga asxaabta nabiga uga xadiis badan buu ka mid lahaa ay mini aniga xaggayga, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bin Camr, Cabdullahi bin Camr bin Caas, ninkaa unbaa iga xadiis badnaa buli Abu Hurayra. Nin saxaabi ah oo asxaabta nabiga ka mid oo aniga iga xadiis badan ma jiro, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bin Camr, Cabdullaahi bin Camr bin Caas ninkaa mooyaane. Fa innahu kaana wuxuu ahaa yaktubu, asagoo xadiidka wuu qori jiray, walaa aktubu, laakin anigu ma qori jirin. Haddaad yani wax xifdiso oo nin fahmo badan aad tahay, wixii aad xifdisay ee korka ka qabatay qaar unbaa kaa dhumi, laakiin ninka wax qorayo waxba kama dhumayaan isagu, wixii uu ilmaamana gadaal ba ugu noqonaya, qoraalkiisi unbu haddana dib ugu laabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Maa xufida, wixii la xifdiyo korka laga qabto, farra wuu cararaya, yani wuu kaa dhumayaa wey. Wamaa kutiba qarra, laakiin wixii la qoro waa sugnaanaya. Hadhow markaad hilmaanto gadaal unbaad ugu laabani, bas isha unbaad marinaysaa, dee waa xifdigaaga aad horay u haysatee haakada. Marka waxba kaama fakanayaan haddaad wax qorato. Marka qoraalka diintu aad bay u fiican tahay wey, waa shay marjicuu kuu noqonaya. Rawahu Albukhaari watirmidi. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Camr qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa aktubu mid qoro kula shayin shay la arko asmacu aan ka maqlay min anabiyi sala allahu alayhi wasalam, wax la arko oo nabiga aan ka maqlay waan qori jiray buui. Uriidu xifdahu, inaan xifdiyaan doonaya. Fanahadnii Qurayshun, Quraysh baa iga reebtay arrintaa, iga nahiyisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen taktubu ma qoraysaa kula shayin shay kulligii oo tasmacu aad ka maqashay aa yahay nabiga aad ka maqashay, wa rasuulullahi walxaal rasulullahi sal alay wasalam basharun bini aadan uu yahay, yatakalamu wuu hadlayaa fi lqalabi markuu cadhaysan yahay warida. Marka wax la arkaba seed u qoraysa, marmar buu xataa nabigu waa qof bini aadane, marmar buu iska xanaaqsan yahay, asagoo xanaaqsan baa laga yahay inuu wax ku hadle, wax la arkaba ha qorin, saasay yidhahdeen buri, shakigaasay igeliyeen buri. Fa amsaktu waan ka joogsaday buri can ilkitaabati, qoraalkii baan daayey buri. Fadakartu dalika lirasuulillahi baan u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Fa awmaa wuu ishaaray biisbicihi, fartiisa ayuu iigu ishaaray, ilaa fiihi afkiisa, afkuu sidaa fartiisa ugu ishaaray. Fa qaala wuxuu yidhi uktub qor, fawaladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, maa yakhruju minhu kan ka soo bixi maayo ilaa xaqun xaq mooyaane, waxaan xaq ahayn kama soo baxaye, haddaan cadhaysnay xataa xaqun baa ka soo baxaya, qor buu yidhi, qor. Saasuu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalam. De nabiga ma wax kalaa ka soo baxay? Waxba kama soo baxayaanu. Marka axaadiista in la qorayo, in cilmiga la qorayo ayay axaadiistaan oo dhan daliil u noqonaysa iyo daliil u tahay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariy.